Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah mowduuc yaroo kooban inaan la wadaago. Wuxuu noqon doonaa marka mowduucan mid muhiimadiisa wata oo waxaan ugu talagalay dadka horay u isticmaalayay ICT ama CRT. Sidoo kale waxay caawin kartaa oo iyagana ka faa'iideysan kara dhammaan asxaabta isticmaasha, ama trendy ha ahaado istiraatiijiyadda aad ku isticmaasha ama systemkaagu, ama levels ka trade garay sida support and resistance, ama range ku trade garay oo sida ICT iyo CRT. Haddaba maxaa loola jeedaa tick volume? Tick volume waa dhaqaaqa. Haddaba maxaa loola jeedaa tick volume? Haddaba maxaa loola jeedaa tick volume? Tick volume-ku waa tirada inta jeer ee qiimuhu isbedelay muddo cayiman. MT5-ka iyo platformska retailska ay isticmaalaan ma tusaan true volume ee suuqa forex, sababtoo ah waa decentralized. So marka adiga entryga aad gashay, ama buy u gal ama sell u gal, marnaba lama tusi karo dadka kale inta lot size aad ku gashay ama inta lacag profit ama loss kugu socota ama lacagta kuu socota adiga ka muuqata meesha. Marnaba cidna lama tusi karo, waayo waa decentralized. Laakiin waxaa la muujinayaa in uu suuqan qof ka iibsaday halkaas priceka aad ka gashay, inaad ka iibsatay ama aad iska iibisay waa la muujinayaa. So marka taas ayaa ah tick volume-ka macnaheedu ama tick number. Tick numberka waa numberka aad ka gashay, volume-kana waa markii la isku daro inta jeer uu isbedelay halka candle. Tick volume marka waxay noqonaysaa inta jeer uu halka isbedelay. Waxba ka hor dhici maayo, waa soo socdanaa wixii faahfaahsan. Halkan waxaa inooga muuqda marka sawirkan waa tick volume-ka aan ii sheegayay. Candlekani waa candle 5 minute ah. Candleka 5 minute-ka ah shan jeer keliya ayaa la buy gareeyay, afar jeer keliyana waa la sell gareeyay. Halka candlekan iyo candlekan iyo candlekan iyo kuwaana intaanoo jeer la buy gareeyay, intaanoo jeerna la sell gareeyay, taasoo ka macnaheedu uu ka yahay candlekani volume ama tick volumekiisu aad buu uga yaryahay candleskan kale. Haddaba termska wuxuu noqonayaa tick waa hal isbedel ama bid ama ask, hal lambar isbedel lagu sameeyey weeye. Tick volume-kuna waxay tahay tirada isbedeladaas muddo cayiman ee tusaale 1 minute candle inta jeer uu isbedelay. Marka tick volume-kiisa la isku qaadaya. Sida marka tick volume-ka ugu fahmi karno order flow dhab ah: marka qiimuhu socdo, tick kasta wuxuu matalaa update ama transaction, waataan horey nagu sheegay. Haddii tick volume-ku uu kordho, marka waxaa jira iibsadayaal ama iska iibiyaal badan. Haddii tick volume-ku marka uu zero noqdo, waa update keliya, ma jiro iibsadayaal ama iska iibiyayaal. So marka tick volume-ku haddii uu zero ka badan yahay, sida hadda horey nagu soo sheegay, waa real ama sawirkan horey usoo arkaynay, wuxuu noqonayaa real liquidity movement baa dhacaya, wax sax yacnihi real ah oo dhab ah ama transactions dhab ah ayaa socda, institutional ayaana dhaqaajinaya. Tanina waa qeyb ka mid ah order flowga ee inagu aan rabno inaynu raacno. Haddii marka uu tick volume-ku uu zero yahay, waa keliya update un oo liquidity providerska ayaa cusbooneysiiyey, laakiin ma jiro wax iibsadayaal ama iska iibiyaal dhab ah oo halkaa ka jira. Sidoo kale waa candlekaas wuxuu noqon karaa fake spike ama liquidity void oo meelaha SL-ada lagu qaado. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka true order flow iyo fake feed, ama meelaha la rabo inaynu iska ilaalino iyo meelaha aynu rabno inaynu raacno? Marka termskan wuxuu noqonayaa tick volume-ka markii uu yahay zero, uu ka badan yahay baan leeyahay zero, waxaa active trade. Markii uu zero uu yahayna, Wax trade ah ma jiro ama wax transaction ah ma dhicin. Innaga marka waxaynu rabnaa inaynu fiirino tick volume-ku haddii uu ka badan yahay zero, spreadka yaraanaya, wuu yaraanayaa spreadku. Haddii uu zero yahayna, wuu ballaaranayaa spreadku, oo nimankana maamulaya liquidity providerska ayaa wax wadwada. Candle wick-ga marka wuxuu noqonayaa short haddii candle tick volume-ku uu badan yahay. Candle wick wuxuu noqonayaa short. Haddii uu noqdo zero, hadduu noqdona, candle wick wuxuu noqonayaa mid dheer oo long ah. Marka reactionka ama ficilka halkan ka baxa wuxuu yahay true order flowga, wuxuu yahay displacement saxa oo raacsan structureka suuqa ayaa badanaa dhacda halkan. Marka waa waxaa ka dhacda meelo reversal dheer lagu sameeyo oo fake movement uu ka dhaco ama liquidity void uu ka dhaco. Marka liquidity providersku dhaqankooda wuxuu noqonayaa in uu noqdo suuqii mid stable ah. Haddii uu volumeku uu badan yahay oo dad badan iska iibinayaan ama iibsanayaan, stable buu noqonayaa feedka ama isbedelada ay soo dirayaan, halka uu kan uu yahay mid soo daaha ama mid boodbooda oo volume imbalance weyn sameeya. Halka marka wuxuu leeyahay ICT, the first move takes stops. Dhaqaaqa aynu rabno waa kan. Kan kow waa inuu noqdaa mid stops qaada. Second move takes profit. Kan weeye kan aynu rabno inaynu faa'iidada ka qaadano. Sida looga faa'iideysan karo marka tick volume-ku waa qaabkee? Waxaynu rabnaa inaynu qodobadan isha ku hayno. Volume sare waxaynu ka fiirinaynaa meelaha aynu ka rabno displacementiga. Haddii marka displacementigaagi uu lahaado volume sare, ogow macnuhu waxa weeye in institutional order flow uu socdo. Marka waa inaad sugtaa meelihii entryga aad ka qaadanaysay oo aad u diyaar garowdaa. Haddii volume hoose iyo long wick ama candle wickiis uu dheeraaday, iska ilaali. Halkani waa liquidity grab oo waxaa la rabaa in SL loo lixaaqo. Taasna waxaa weeye inaadan trade garayn, wax trade ah halka aada ka qaadan oo aad iska sugtid. Haddii marka volumeku kor u kaco kadib meel fair value gap ah markii la yimi, meeshan waxaa ka dhacday in refill lagu sameeyey oo entryadii laga soo galay. Kadibna halkaa waxaa ka dhacaya inuu suuqii si fiican uu socdo oo continuationkiisa uu kusii socdo. Meeshaana markii ay tahay zero volume tick, liquidity providersku macnaheedu waxay tahay inay soo direen keliya update oo meesha ay cusboonaysiiyeen ask bid iyo askigii bes bay cusboonaysiiyeen, laakiin wax transaction maysan dhicin bay ka dhigan tahay. Waa inaynan ka fogaanaa halkaas, waayo waa meelaha ay ka dhacayaan wickiska dhaadheer iyo liquidity grabku ka dhacayo. Marka sida caadiga ah waxaynu u baahannahay volume joogto ah si aynu u trade garayno. Sawirka ugu horreeyay aan soo tusaayey waa ta arkayseen. Volume joogto ah markii aad heshid, afar candle, saddex candle, waxaa socda waa distribution. Waxaana dhacaya waa inuu suuqii uu jihadiisii uu caadi u bedesho, uu ku socdo jiho kale. Haddaba tick volume-ku waa garaaca wadnaha ee suuqa. Haddii uu badan yahay, lacag ayaa meeshaas la geliyey. Haddii uu yar yahayna, liquidity providerska keliya ayaa ku ciyaaraya. Marka candle range theory iyo markii laysku daro tick volume activity waxay ka micno tahay in uu baxo tradeskii ama entryadii saxsanaa. Marka qodobkeenan koowaad wuxuu yahay, maxaa loola jeedaa horta kow candle range theory ama CRT? Haddii aan dib niisoo xasuusiyo, candle range theory-gu waa falanqeynta dhabta ah ee energy-ga candleka, taasoo ku salaysan range high iyo low iyo body size-ka meeshii uu ka furmay candleku iyo meeshii ku xirmay, iyo sidoo kale wick candleka qeybtiisa sare iyo qeybtiisa hoose. Sidoo kale waxaynu u baahannahay tick volume activity-ga energy-ga candlekaas inaynu qiimeyno, haddii uu ahaan lahaa mid stable ah iyo haddii uu ahaan lahaa mid aan stable ahayn oo boodboodaya marba nooc nooc ah. Waayo waxaynu nagu horey aragnay haddeer in afar candle isku xiga Ay ahaadaan activitygoodu uu badnaado ama tick volumekooda uu aada u sarreeyo. Taas ayaa inoo caddayn karta inuu yahay order flow saxsan. Marka meelahaynu ka fiirinayno waxay noqonaysaa daqiiqadaha iyo saacadaha candleka uu sameysmo. Marka CRT waxay leedahay waa qaanuun dahabi ah oo ah liquidity consumption, in CRT rangiga uu isticmaalayo liquidity-ga, halka tick volume-ku uu yahay meeshii aynu ku ogaan lahayn order flowga saxda ah. Daba candle range theory markii lagu daro tick activity-ga ama tick volume activity-ga ka dhex dhacay, waxay la micno tahay entrygii saxsanaa. Ujeedadu waxay noqonaysaa marka waxaan rabnaa inaan awood u yeelano in aan akhrino range candlekaas, sidoo kale inaan fahano tick activity-ga candlekaas ama energy-ga candleka ku jira, iyo inaan isku darno labadoodaba si aan u helno real order flow. Real order flow si aan u helno waa inaan labadooda haddaynu isku darno real order flow baynu helaynaa. Goorta marka institutionalku waxay noo soo baxaysaa goorta institutionalku ay suuqa galeen ama suuqa galayaanba, iyo goorta liquidity providerska ay bedelayaan feed bes, yacnihii in zero volume meeshii ah keliya liquidity providerska ayaa wax bedelay weeye. Haddii ay zero volume tahay marka waa iska daynaysaa, haddii laakiin volume badan ee tahay waa wadanaysaa, fursadaadii baa u diyaar garoobaysaa. Iyo goorta displacement dhab ah bilaabanayo, oo waxaan ogaanay haddii uu feedku stable yahay, yacnihii volume tick volumeka hadduu stable yahay, waxaa socda waa displacement ama suuq kala wareegaya ama suuq ka hor imaanaya kii hore. Waa inaad liquidity pool aad haysataa marka displacementigan uu imaanayo iyo volume sare oo isla socda. Waqtiga la geli karo sidoo kale entryga markii POI-yada lagugu soo laabto, iyadana waxaa ku ogaanaysaa volume activity-ga candleka kugu soo laabanaya oo order block ama fair value gapka ama breaker blocka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa energy candleka. Wuxuu inoo sheegayaa marka ma institutional ba mise non institutional weeye. Institutionalku haddii meesha soo galaan waa meel fursad ay ka bannaan tahay, haddii ayna ahaynna meel fursad jirta maaha. Cidda tick volume-ka sameynaysa badankoodna oo awoodda ugu badan ku jirta 90% waa institutionalka. Haddaba candle range-ga weyn iyo tick volume sare waa displacement oo institutional ayaa suuqa galay bay ka micno tahay. Liquidity pool ayaa la qaadayaa oo markaasaaba loo socdaaba meeshii yacnihii suuqa u aadi lahaa, iyo sidoo kale in directionkii ama jihadii suuqa uu muujiyey. ICT ahaan markaa waxaynu leenahay displacement waxay dhacday markii liquidity lasoo qaaday. Tan haddii ay ahayd zero volume, markii liquiditygan la qaadayay zero volume haddii ahayd, displacementiina ee timi iyadoo wadata tick activity sare, waxaynu sugaynaa in order blocka ama fair value gapka laga tegay lagu soo laabto si aynu uga qaadano fursad buy ama sell ah. Qodobkan kale wuxuu leeyahay marka candle range weyn iyo tick activity hoose ay wada yimaadaan, tani waa spike candle ama synthetic expansion, mid yacnihii macmal ah, expansion macmal ah bay liquidity providerku sameeyaan. Expansion macmala markii lagugu sameynayona waa inaad ku fiirisaa tick volumekiisu haddii uu hooseeyo, uu zero yahay, iska ilaali meeshaas. Liquidity providersku wuu jiidayaa qiimaha oo expansion buu ka dhigayaa, kugu ekeysiinaya, candle dheer buu kaaga dhigayaa meeshaas. Marka wax trade ah oo ama wax dhaqaaqa oo kasoo socda ma leh, waa in laisdilo unba meesha loogu talagalo. Tani waxaa marka Keena waa fake breakout iyo expansion been ah iyo liquidity grab, in liquidity meesha lagu qaado, sida ICT ahaan inagu naqaano meelaha stop hunt ee ka dhacda. Ficilkan laga rabana waa inuu sugnaa market structure shift inuu dhacayo. Intuu dhacayo market structure shift ayaynu sugaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa videogan. Video xiga insha Allah inoo balana.